Oo ay soo qarxisay way kugu filnaaweysa, waa caasay. Maxaa soo wadaa marka? Maxaa soo wadaa? Maxaa ku haray? Aniga haddaa i soo qarxisayna waa mahadsan tahay walaalo qurux, waa mahadsan tahay, because of aniga waxaa ii furtay, mataqaanaa, suuqa jaami ciriiriga ka jiro, suuqaa ii furtay. Maraykan ilaa Ingiriis ilaa iyo Yurub saasaa lii soo wacaa, dhalalow dhalalow. Qofkaas adi miyaa walaale? Futa cadida walaale, futada cadaan badana walaale, xabad qurxoonida walaale, lugu qurxoonida walaale, dabaa kugu xiran. Meeqaa rabtaa? 500 dhay. Meeqaa rabtaa? 600 dhay. Meeqaa rabtaa? 700 dhay. Shiida ay ahaaye, shiid intaa dhaafaa diish maraaye. Suuqaa ii furtay, lacag hadda sas iigu soo daadanayso sida roobka. Thank you, my bro. Thank you.
War Aniga nimanaa ila soo xiriira, ma ogta habaryare? Maadaa war haayaba, cuudu billah. Walaale, Qoftaana habaryarta u tahay.
Baxa. Ya maxaa dhahday, habriire?
Gabadhan Khadiija ayaa la yidhaahdaa. Ninkeeda ayaa waxaa la yidhi muuqaale kasoo qarxiyey. Anigu ma arkin oo Ilaahay u ogyahay. Xumaanta Ilaahay amarkii ima soo raadsato, anna ma raadsaday. Waxay leedahay intay live imaato, waxay leedahay oo dad tiro badan ay daawanayaan, "Ninkaygii waa mahadsan tahay maadaama anigoo micnaha qaawan ay soo qarxisay." Waxay leedahay qarxiska ay soo qarxisay waan ku faa'iiday, oo Maraykanka laga soo wacayaa, Ingiriiska laga soo wacaya. Waxaa leeyahay, "War muuqaalkaas ma adiga? War gabadha coorada quruxsan ma adiga?" baa la dhahay bay leedahay. Fiiriya gabadha ayada, waxaa la yidhi waxaa lasoo qarxiyey iyadoo qaawan oo murduq ah oo sidii hooyada ku dhashay ah baa lasoo qarxiyey baa la yidhaahda. Haddana waxay u mahadcelinaysaa ninkii dhibaatadaa geystay. Subxaan Allah, gabadhii la doonayay inay xishooto baa intay live imaato waxay leedahay, "War qarxiiska ay soo qarxisay niyaho waa uu ku faa'iiday. Naa waxaas ma adaa iska lahaa? Lacagtan hoo, $500, $400, qofkaa ma ada ahaa ama dhihi lacag isdiri." Yay sidaa ku dhahaysaa? Ibliiskii soo qarxiyey ee iyadoo qabi jiray ayay sidaa ku leedahay. Waxaa dhihi jiray dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu dhaqan wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waa dad 100% muslimiin ah, laakiin sanadada dambe waxaa soo bateen dhaqanka inaan ku xadgudubno. Qaar ka mid ah dadkeenu inay diinta ku xadgudbaan ayaa aada soo badanaysaa. Waxyaalaha markaan arkayno ninkan iyo xaaskiisa iyo kuwo tiro badan, waxaa jiro hay'adooyin tiro badan oo ismarkaana maalgeliyo. Gabadhan Addis Ababa micnaha wax ka badan 5 bilood ayay joogtaa. Yaa ku biilaa? Adigu ma isweydiisay? Ninkaa darogeystaha ah ee dhaa Aaba Daahir mise Maxamed la yidhaahda gabadhan qabi jiray, hotel buu degnaa. Daroogada nooceeda kala duwan, nooc kastoo darooga ay tahay buu isticmaali jiray. Yaa siin jiray? Micnaha inaan fikirnaa waa muhiim. Dadkan dhaqankeena ku xadgudbayaan, dadkan diinteena ku xadgudbayaan, waxaa jira hay'ado islamarkaana dad gaale ay leeyihiin oo doonayaan in dadka micnaha la dhaqan bedelo, dadka in xumaanta looga sheekeeyo. Dadka weliba xumaanta ka sheekeeyo markay live soo galaan waxaa daawana dad aad u tiro badan. Midda kale, ninka la Daahir Calasow mashruuc kaloo isagoo gooni ayuu wataa, mashruuc gooni ayuu wataa. Mashruucaas hay'ado ayaa maalgelinaya. Maxay tahay hay'adaha maalgelinaya? Ulajeedkooda maxaa weeyaan? Waxaa la rabaa dadkii Soomaaliyeed ee dhaqanka wanaagsanaa in dhaqanka micnaha laga bedelo ayaa la doonaya. Ilmaheena haatan soo kacayaan waxaa la rabaa in wax kastay caadi u noqdaan. Qaniisnimadaa la barayaa, gabar qaban baa arkaysaa. Ma waxaa arki jirnay gabar qaban inaan aragno? Bal fiiri, waxaa lagu leeyahay nin baa xaaskii soo qarxinay. Intee baan ku aragnay weligeed? Miyaan geyiga Soomaaliyeed ku aragnay nin dhahayo xaaskeeda oo ila fadhido ila qayiilayso yaa nin gacanta iska qabsaday, kadib wuu kaxaystay, waan daba raacay, guriguu la galay, isagoo saaran baan u tegey? Dhaqankaas intee lagu arkay? Dhaqanka noocaas weli ma aragtay? Dhaqanka noocaas ah laakiin hadda ayuu jiraa. Waxay leedahay Ninka anigu qabo muuqaal kaga duubi jiray waa isfahansanin. Hadda ka hor muuqaal sida ku leedaha arkay. Wax kastoo dhaco way isfahansanayaan. Weli waxa haatan ilaa haatan anigu waxaa aaminsanahay ninkan iyo gabadha waa isqabaan oo habeenkii waa isla seexdaan, laakiin markay live ku jiraan dhaqamada xun ay ka sheekeynayaan bis ay isku dhacsan yihiin. Laba guri oo isku dhowey micnaha isku jiraan, kadib isku jawaabi way saacaanayaan. Oo lajoodka laga leeyahay waxa weeyaan in micnaha dadkii Soomaalida dhaqanka wanaagsanaa in la yidhahdo dadka Soomaalida dhaqan noocan ay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ammaansado. Dumarkeenna Allah subxaana wa tacaala ha ammaansado. Raggeennu Allah subxaana wa tacaala ha ammaansado. Waalidow, waqti xun iyo zabi xun ayaa ku jirnaa. Waalidiintiinna mas'uuliyad, micnaha ilmihiinna mas'uuliyad ayaa idinka saaran. Ilmaha isla markaana waalidow aad dhashay waa ammaana Allah subxaana wa tacaala kuu dhiibtay. Waxaa la rabaa marka oo la doonayaa ilmaha adigu aad dhashay, waalidow, inaad barto akhlaaqda. Ilmaha akhlaaqda bar, diinta bar. Hadda gabadhan oo kaleeto waalidkeeda dhaqan iyo diin midna may soo barin. Midkaa kale asna ibliiska ee qabo waalidkiisu diinna ma aysan soo barin, maadina ma aysan soo barin. Marka haddaad waalidiinta iyo waalidow ilmihiina wax bari waasaan, waxaa laga yaabaa inay noqdaan dadkan oo kaleeto, because dadkan waxaa looga faa'iidaysanayo waa jaahilnimo. Hadday maanta ahaan lahaayeen wiil waxbartay iyo gabar waxbartay, hadday ahaan lahaayeen, waxyaalaha qaar ma ay soo gudbin lahayn. Laakiin xumaanta noocan ah inay soo gudbiyaan oo ay door bidaan waxaa koosgariya waxa weeyaan waa jaahilnimo, aqoon la'aan. Waxaa la yidhahda waa aftiin la'aan. Marka kuwan aqoon la'aan ay haysaa. Marka waalidow, ilmahaada intuu yar yahay ka taxadar. Intaada iskuulka geynin, dugsiga gee, qur'aanka bar, tarbiye, salaada bar, wanaagga micnaha dhankiis doorbid. Markasta dhanka wanaagga aad ilmahaada suusan u noqonin ilmahan oo kale mise dadkan oo kaleeto. Kulley waxaan ilmo ma ahan, waa dad weyne, laakiin jaahilnimo baa meesha geysana anigu aaminsanahay. Waxaa marka saa u leeyahay waxaa oo hadalkaa maanta iga soo baxa. Waxaan arkay ilmaheenii qof kasta maanta telefon wataa, ilmaha yariiska ah, ilmaha 10-ka sano, 11-ka sano ilaa 8, ayaga cunugka weynaado, xataa kuwan yariiska ah ee micnaha 4 sano iyo 5 sano jiro, telefono yar aabaday wataan. Qaarka maxaa inay TikTok markay soo bartaan inay TikTok iska daawanayaan, Daahir Calus waxyaalaha uu soo gudbinayo ee daawanayaan, iyo nin naagtiisa soo qarxinayo iyo naag la soo qarxinayo. Wallaahi baana weligii arkin qof Soomaali oo lasoo qarxiyo, wallahi naan weligii arkin, because waa ceeb. Ilaahay subxaana wa tacaala waan ka maangalay in wax noocaas aan raadiyo, laakiin sheeg sheegan iyo micnaha ka hadhadalkan waa maqlaa. Waqtigan TikTok xog u raadsanayo ayaan micnaha arkaa. Waxaan idin leeyahay marka waalidow, mas'uuliyad baani saaran, ilmihiina ka taxadara. Muuqaalkana saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqotay inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kubnaan kulees markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantahay.